Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida la ka dhawaada barnaamijka Umur Caalamka wartalka laadi lambarada barnaamijkan ka dorkan isan guud doontaan isin kaxayna mayba markaasi oo kumid ah Suuriya qaraxya kudhiya caasimada Dimashq meelandhow hotel markaasi isu degnay ulhayka dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Barnaamijkaasi guulida doontaan isin kaxayna NATO hogaamiyaalka dalalka xubno ee NATO iyo weliba markaasi weeladaan shir muhiim oo markaasi lagu hadlayo kordhinta kharashaadka difaaca iyo taageerada Ukraine, iyadoo markaasi ulhayka Mareykanka Donald Trump iyo Sudeeri waana soo dhawaay ulhayka dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Iran dowladda iyana markaasi Iran waliba ay sheegtay inay angalo doon wada hadal cusub oo markaasi ku kawaldaas Mareykanka haddii ay sii dararaan hanjabaada uu ku hayaan Washington. Barnaamijka guuli doontaan waana siinkaxayna waliba markaasi sidoo kale aan siinkaxayna inkirantu iyo qof markaasi ka dhimatay go ka dhigay Shiinaha iyana barnaamijka guuli doontaan. Bangladesh waliba iyana markaasi 9 qof iyo ka jaraan siyad qaxoote iyo markaasi ka amoodana dhul go ku dhigay xeryo qaxootiga ee dalkaasi. Barnaamijka guuli doontaan waana siinkaxayna sidoo kale barnaamijku baana siinkaxayna waana siinka guuli doontaan faahfaahinta ka dambeeyay ee qaraxyada ku dhigay dalka Suuriya xilli markaasi dalkaasi ku sugnay walxayka waa dalka Faransiiska weerar dhimasho sababay oo markaasi isuna laga qaaday saldhig booliis oo kiyaala dalka Pakistan yaana barnaamijka siinkaxayna waa sidoo kale barnaamijka baana siinkaxayna siin guuli doontana siinka faahfaahiyi doonee waa ilaalada kacaanka Iiraan waliba iyo markaasi ee gantaaliya karidan lamarkaba ganacsiyo maraya marinka Hormuz. Dandarada sin darko fsan kala wada barnaamijka muraalan kurtar kalaada.
Shahaadada guurka waliba ilaaliyaa si xuquuqda walibaan ku diiwaangeliyi karta adoo adeegsadaa hanaanka dhijitaalka ee adeegyada dhigista. Diiwaangeliyowka guurka ee gudaha Soomaaliya waliba waafaqsanyaa sharciga Islaamka, walibaan ku diiwaangeliyi kartay muddo 30 cisho gudashow laa ku bilaabo xilligii guurku soo dhiye si guurka aan ka dhigata mid rasmi ah isla markaana ilaaliya xuquuqda. Raaha tallaabooyinkuun dareera. 1, inii aad dhammaastirto shuruudaha guurka waafaqsan ee shareecada. 2, la koy dukumentiya la koofadaaw aqoonsi sharci ah, shahaadada dhalashada. 3, ka codso shahaadada caddeyn ee maxkamadda madaniga, masaajidka, sheekha, imaamka. 4, kadibna dhammaystir codsiga diiwaangelinta guurka adoo adeegsada hanaanka dijitaalka ee adeegyada dhegista oo iyo galanta ka hayaan xafiisyada dhegista ee dowladda hoose. 5, ha qaado shahaadada guurka. Haddaba in sugtooy geegaba diiwaangeli guurka sidii aad ilaalida xuquuqda si fudud in safar sidoo kale hel adeegyada.
Hanasnofel gula dhigma leh muhiim markaasi ta waa talaada tartiib keedna todobada bille lihaad ama todobaad ero 2020 landorada sida landoro kala fadsan ka dhawada barnaamijka muraalan kurtar kalaada. Iran waliba markaasi ay sheegtay inay wada hadal iyo angalaana ilaa markaasi ku rogsadaan aan hanjabaado ku hayaan Washington. Wasiirka muro banaanka Iran Abbas Araghchi markaasi sheegay intii jiraan hanjabaado iyo linjida Iran iyo markaasi in bilowdan wada hadal la ka deerow heliiska madambeys ee waa qodobka misid hada heliiska safgarodka iyana waliba markaas subuutan iyadoo markaasi mugdoonka jarna intii sii daraan hanjabaado ku dhiniga Iran ma bilowdo doonaan wada hadallada la diro heliiska madambeys ee ixtiraam saxiixayna yana qoraal kale tallaabada saacado kor dhalan Trump hadaladiisa ka dambeeyaan markale hanjabaad an hadal ama ka hadal Iran isagoo sheegay in haddii heliis la deero waayo Iran iyo markaasi dhamaystiro doonto hulan. Haddaba hadaladiisa inka dambeeyay Abbas Araghchi isagoo markaasi ka hadlaya aaska Ayatollah Khamenei ayaana sheegay in malaayiin Iiraaniyiin iyo sharaf leh iyo in isku koyaan midnimo iyo weliba isku duubnis iyo markaasi xushmadan ku muujiyaan hogaamiye hore Iran. Waliba dadka darayniyo iyo weliba sidoo kale ciidamada iyo geesiyaalka iyo qalabka iyo wadaan iyo aan ku absadaan wal hanjabaada. Dhinaca kale kuleed munaasabadii rasmiga ay tahay aaska hogaamiye hore ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee kordhiyada Tehran waa naxashka meyd iyo weliba dhowr xubnood oo qoys iyo markaasi ku mid hayana lagu wareejiyay magaalada Qoom walibana si rasmi iyo markaasi miilaas ku bilaabay magaalada Sakatala bartamaha dalka munaasabada caaska Ali Khamenei. Sida la wariyay Ayatollah markaasi Jawaadi Umuli iyana markaasi hogaamiyay salaada janaasada ee la tukaday masjidka markaasi Jakaram ee magaalada Qamkureed waliba bilowday munaasabada aaska iyadoo markaasi qeyb galayaan kumanaan taageerayaal oo markaasi islahay hogaamiyii hore ee Jamhuuriyadda Islaamiga.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Dhinaca kale qarax iyo waliba markaasi isu kordhiyay meel isu degnayay ulxayka dalka Faransiiska markaasi ka sugan Waa dalka Suuriya. Wakaaladda wararka FVN sheegtay in markaasi qarax lagu dheegay caasimadda Suuriya Dimashq xilli ulxayka Faransiiska Emmanuel Macron uu booqasho ku roogi magaaladaasi. Faahfaahin dheeraad ah oo ka saabsan goobta qaraxa ka dhigay iyana markaasi sababta shantii welina markaasi mal shaacina. Haddii aan fiirino kumida hoyga rasmiga ee markaasi madaxweynaha Faransiiska iyo xafiiska madaxtooyada xaqiijiyay in qaraxa la ka sheegay bartamaha magaalada Dimashq, laakiin ulxayka Faransiiska Emmanuel Macron uu bad qaba. Ilaa iyo weliba ilaa amni oo markaasi warbaahinta sheegay in qaraxyadan iyo ku dhiyan lam walxoodo markaasi qaraxo meel warbaahinta Suuriya sheegtay in 18 qof markaasi ka jiraan afar askari oo boolis iyo markaasi ka dhaawacmeen dhacdadan. Ulxayka Mareykanka, ulxayka Faransiiska Emmanuel Macron yana hadda ka sugan magaalada Dimashq madaxweyne is wada hadallo isu kala leeyahay ulxayka Suuriya Axmed Al-Shara waa gudo qasriga madaxtooyada. Markuu soo gabagabay booqashada Suuriya, ulxay Macron waliba isu markaasi aan bixi doona Turkiga si uu qayb gala shir madaxeedka NATO, sida uu sheegay waa markaasi qasriga Elysee. Booqashada waliba socotay sidii markaasi liin qorshay, waliba isbedel wal isbedelana markaasi marka sameeyay jadwalka. Muuqaalo iyo sawirro la baahiyaan baro bulshada iyo muujiyaan qiiq iyo waliba hol markaasi ku hay gaararka dhow hotelka yaala Dimashq kulad markii la sheegay qaraxyadaas. Dhinaca kale, telefishinada dowladda Suuriya markaasi baahin inuu ulxay Axmed Al-Shara uu rasmi markaasi handhawaayay ulxayka Mareykanka, ulxayka Faransiiska Emmanuel Macron qasriga madaxtooyada. Sidii markaasi xaqiijiyay BBC Verify, qaraxyadan waliba markaasi ka dhiyaan wadada dhiniyadii markaasi Shukri Al-Kuwait qiyaastii 100 mitir jarta Four Seasons Hotel ee Dimashq oo kamid ah wadooyinka ugu muhiimsan caasimada. Saraakiil Faransiiskiyan markaasi sheegay in ulxay Macron uu markaasi dhiigna wal qaraxa intiis markaasi sii jeeday qasriga madaxtooyada.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Dhinaca ra'iisul wasaaraha waa Ethiopia Abiy Ahmed waliba usun markaasi aadan culus usan jeediyay TPLF. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa markaasi khudbad isku jeediyay baarlamaanka Ethiopia ka aaday ciidamada TPLF inay markaasi dagaalyahanada diraan si ay uga qayb qaadan dagaalka ku darara Suudaan. Waliba sheegay dhalinyarada badan oo markaasi reer Tigray laga qasabay inay ku qayb galaan dagaaladaasi. Abiy iyo weliba markaasi isu dhinaca kale sheegay Suudaan iyana horey markaasi ka aaday Ethiopia inay ku qayb qaadaas dagaalkeedana iskaaldool leh inay sidoo Imaaraadka Carabta. Dowladda Suudaan waliba markaasi ka doodaasay inay dowladda Suudaan waliba markaasi ka doodaasay inay Ethiopia Imaaraadka ay ku filayaan weerar la adeegsado diyaarado duuliye aan lahayna oo laga qaaday garoonka diyaaradaha ee Khartoum. Ethiopia waliba markaasi ka adeegtay Suudaan inay martigeliso kooxo mucaarad Ethiopia isla markaasna iyo hub iyo taageero dhaqaale iyo siyaasadda dagaalyahanada TPLF. Hadalan iyo weliba koyn iyadoo markaasi sii kordhayaan xiisadan dhexe dowladda federaalka ee Ethiopia iyo weliba TPLF ee gobolka Tigray markaasi waqooyiga Ethiopia. Ra'iisul wasaaraha waliba ka aaday ciidamada Tigray inay markaasi si roogtay ay sameeyaan falal kicin iyo weliba dagaale.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhinaca kale, walxayka Mareykanka Donald J. Trump waliba isu daray dalka Turkiga markaasi isu qibala shir madaxeedka NATO markaasi meelisay ku furmaay. Walxayka Mareykanka Donald Trump yana diray caasimadda Turkiga Ankara isu qibala shir madaxeedka NATO ee sanadda 2026. Walxayka Turkiga Recep Tayyip Erdogan yana ka dhawaayay walxay Trump magaalada Ankara, iyadana markaasi si rasmi ah bilowday shir madaxeedka NATO ee dareer doona 2 maalmood. Kuleed soo dhaweynta waliba walxay Trump markaasi liin qobaday munaasabadda rasmiga markaasi ku dhiiday qasriga madaxtooyada. Intaas kuleedna lamada hogaamiye waliba iyo markaasi waladana kulan lama geesood iyo kuwada hadalaayeen oo ku qayb galayaan wafdi lamada dale hanuusan markaasi liin ku hadal doona arrimo gobolka iyo waliba caalamiga ee khusay. Shir madaxeedka NATO 2026 si rasmi aan ku furmay Ankara, walibana markaasi u qayb galay hogaamiyaalka sodey lama dala oo xubno ka NATO waliba wakiilo ku dareera dalalka ishkaadooda leh isbahaysi, waana soo markaasi lama maalmood waday waladayaan wada hadalay heer sare. Si ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Turkiga ee Anadolu, markaasi ajandaanka muhiimsan shirkan waliba ku mid ah kordhinta kharashaadka difaaca, taageerada muddada dheer ee markaasi Ukraine iyo waliba xoojinta warshado difaaca ee NATO. Xogayaha guud ee NATO iyana markaasi iyo mas'uuliyiin kale ay sheegeen inay dalalka Yurub iyo fadayaan iyo shirkiya ku muujiyeen inay ku dhibaadayaan ama markaasi ka dhawaayaan ballanqaadyada ku saabsan kordhinta kharashaadka difaaca. Waliba kale markaasi la filayo inay shirku isu darar doona laga dhawaaqo heshiis weyn oo markaasi dhinaca difaaca. Guud ahaan markaasi barnaamijka mar caalamka hortarka adan askaysan dareysay أنا اسم ساري عبد الرحمن بن كمرده MK سنة هاي barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera Nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga.
Inkashaboy eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.